Cabdiqani shalay wuu sheegay, waa nin reer Somaliland oo gobolladaas haddii aan ka dhigayo xeebtaas Somaliland bay dadkiisu degay, deegaanada uu sheegayu degay. Way dhegeysanayaan hadalkan imaka waxaan ku wada hadlayno iyo meel kasta wixii lagu daro way maqlaya. Saraakiisha deegaankiisa ka soo jeeda ama wasiirada deegaankiisa ka soo jeeda xilal kuwa ka muhiimsan bay dalka ka haya. Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo generaal deegaankaas ka soo jeeda. Waa sax, waxaad tidhahdeen anigu qabiil maaha, reer laga dhigi maayo. Haddaan waa maxay dee? Haddaanu qabiil ahayn adana waa maxay? Ila imadii ninkii maxkamad baa xukuntay, maxkamad baa xukuntay, xukun maxkamadeed baa, waa xukun maxkamadeed baa ku dhacay, oo waa kan xukunkii maxkamaddu waa dhamaynaya, waa kusiiye. Xukunkii maxkamaddu waa kan. Maxkamadaasaa ayaa haddii Alla ka dhigayo horteeda laga caddeeyey ninkan inuu dembiyada noocaasa galay. Marka ninkii dembiila ahaa, ila waaba dembiil oo criminal record buu leeyahay, siday ku dhacday in xil loo dhigo waynu isweydiin karnaa. Laakiin dee taama hayna hadda. Wasiirka gaashaandhigu iska casilay kow, haye, goormuu is casilay? Weliba wuxuu is casilay hee MOU-gii buu is casilay. MOU-gu muxuu ahaa? Muxuu ahaa MOU-gu? Mee hadda imika MOU-gii mee? Hadda waqtigan xadirkaan wada joogna MOU-gu laftarkiisi mee? Ma MOU baa jiray? Muusuu baa cararay oo Jabuuti tegey, Addis Ababa tegey, oo lagu yidhi shir baan halkaa heshiis baanu ku soo gallay, miyaynu dib u hayna? No, nimankii heshiiska naga galay maya. Miyaa layla tusay mar qura? Miyaa lasoo bandhigay? Ma lagu wareejiyey malafkii xukuumaddii wasaaradda arrimaha dibadda hadda miyay haysa? Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu sheegay no, wuxuu yidhi wax alla wax dhigaala oo ka haray heshiiskaas oo lagu wareejiyey ma jiro. Maxay Itoobiya inoo sheegtay? Itoobiya waxay inoo sheegtay inay dad doonayso iyadu leedahay. Taliyaha nabad sugidda dalka Itoobiya sheegay intaas soo jeer oo keelka kusoo qoray bandhiga. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya intaas soo jeer ku celiyey. Ninka heshiiskaa iska casilay anigu mid geesiyo agtayda ka yahay. Ninka heshiiskaa diiday aniga xaggayga waa hero. Aniga to me waa hero. Heshiiska Itoobiya MOU-ga Suldaan Maxamed Xirsi Qani oo suldaankaygaaba aniga ka hor yimi, ogaada, oo yidhi no, ma ogolaanayno dhulka iyaga in Itoobiya lagu wareejiyo. Wuu ku jiraa warbaahinta tifiyada dalka o dhan baa laga baxiyey qoraalka, war-saxaafadeed buu soo saaray. Waa lagu kala aragti duwanaa heshiiskaas iyo haddii Alla ka dhigayo ama isafgaradkaas iyo wixii ka soo baxay. Dadka reer Awdal aqlabiyadooda way ka hor yimaadeen oo kuwii Lughaya shirka jaraa'id ku qabtay, Boorama ku qabtay, ka mudaharaado. Ugu dambayntii, arrinaan mar horena sheegay ayaan iminkana mar kale ku celinaya. One minute baan laakiin kaga baxaya maadaama dad badan rabaan in hadlaan. 2023-kii dabayaaqadeedii meesha la yidhaahdo waxaa soo saaray qoraal, aan idhaahdee niman baa horumar qoraala soo saaray oo ay leeyihiin Awdal State Movement la baxay, magacaas la baxay, ayaa waxay soo saareen inay ogol yihiin visionka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee ku aadan xeebta Saylac. Saasay u qoreen. Warqadaas wayna soo gaadhay, waynu faallaynay, anigu smeysiyaan ka qabtay halkana aad haddii Alla ka dhigayo maryo dhiiga lagu kala furtay. Madaxweynihii waagaa joogay xukuumaddiisa shir bay abaabushay. Meesha Ciise shir, meesha jir la yidhaha bay shir ku qabteen ballaaran, qodobaa ka soo baxay. Guddoomiyihii gobolka Salal ee hadda la bedelay, Faahiye, iyo wasiirkii gaashaandhigga waagaas oo Caateeye ah ayaa shirka hogaaminaya. Waxaa lagu naqdeeyey ama lagaga hor yimi oo hadalladii halkaa ka soo baxay ka mid ahaa in waxa warqadaa ku qoran laga soo horjeedo, beesha Ciisana ay af qabiil kaga hadasha arrintaa iyada, iyadoo dhulkii difaacanayso arrintaa ka hortimi. Sidii taa la isugu weliba arrintaasi waxay keentay xaraf bay keentay oo.
Labadaa beelood ee walaalaha ee meesha wada degan, arrimaha ilaa iyo hadda meesha wax sii fogeeyey ee weli la xasuusay inay ka mid tahay ee keentay, haddii Alla ka dhigayo, khilaafka bulsho keentay inay ka mid tahay maalintaa shirkaas. Shirkaa waxaa ku matalayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisii, wasiirka gaashaandhigga oo isagu soo xiray shirka. Waa public, qof kastaa wuu eegi karaa. Imika intaan hadlay qodobadii shirkii jiri ka soo baxay beesha Ciise iyo Caateeyoo fadhiya, sidii taa la isugu ogaayo, haddii Alla ka dhigayo, xukuumaddii Somaliland iyo qoladii Ciise ay u lahaayeen dalkaanu difaacaynaa, Etoobiya ka difaacaynaa, hawshaas suu socotay, ayuu Muuse, haddii Alla ka dhigayo, isagoo aan nimankaa la tashan Etoobiya tegay, go-aankaasuu qaatay, heshiiskaasuu soo galay, shir gaashaandhigana uu ka tegey. Marka halkaasuu iscasilaadiisu ku tegay ninka la yidhahda Cartay. Adigu gartaa qaad, nin dagaalku geliyey oo aad dagaal ku wada jirteen oo dhulkii wada difaacanayseen, hadduu ku daba mara aadiir oo wixii aad ka dagaalanteen isagu kaa hor qaato, haddana ma iska raacaysa? Maxaa kuu furan?